Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Xirsi, oo kamid ah aasaasayaashii dhidibada u taagay xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa maanta maruu la hadlayay telefishinka Sahan waxauu nasiib darro ku tilmaamay in haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ay heli waayaan saamigii iyo xuquuqdii ay xisbiga ku lahaayeen. Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Xirsi, ayaa madaxda xisbiga Kulmiye heer qaran ku booriyey inay la yimaadaan siyaasad furfuran oo u adeegaysa horseedayaashii ka dambeeyey guusha iyo badhaadhaha uu xisbigu gaadhay ee uu majaraha ugu qabtay shacbiga reer Somaliland. Amiin Muuse Xirsi ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayn karo 100-ka sane ee soo socda haddii uu dadka u kala abaalmariyo siday u kala mudnaayeen ee ay ugu soo kala halgameen xisbiga. Amiin Muuse Xirsi ayaa ugu dambeyntii fariimo adag oo xambaarsan talooyin, tusaalooyin iyo dardaaran u soo jeediyey xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye.
Waxaan xalay galay internetkan saa u yareego, waxaan arkay dumar qiimo weyn agteeda ku lahaa oonu kala baadnay oo muddo fog isugu kala dambaysay oo cabasho ka hadlaya. Run ahaantii aad baan uga qiirooday dumarka cabashadoodii. Waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Marka maanta weligii ma jeclaysan inaan TV ka hadlo, laakiinse waxaan ka fadhiyi waayey ayaan ku arkay dumarkaa ka soo yeedhaya. Dumarku waxay ahaayeen dumarkaa cabanayey dumar labadii madaxweyne isku xigay iyo 8-dii sane mucaaradkaan ahaynba na berber taagnaa ee hadhiyo habeen nala shaqaynayey ee guushan maanta Kulmiya sheeganayo. Annagu magacaanu hayne dadkii asal u lahaa ayay ahaayeen. Qaar baa guryahooda de 4-ta habeenimo iyo 3-da habeenimo imanay, qaar baa miyiga kasoo luganay markay gaadhi ay raacaan waayaan. Aan culayskii fara badnaa soo maray iyo hadalka ka soo yeedhay aad iyo aad bay isugu kay qaban weyday. Waxaan xisbiga leeyahay arrinkaa maanta dumar ka soo yeedhay arrin la dhayalsan karo oo fudud maaha. Waxaan jecelnahay in arrinkoodaas si deg deg ah wax looga qabto loona fiiriyo. Annagu rag baanu hayno, anigu asaasayaashii xisbiga ayaan ka mid ahaa. Marumaan la bilaabay Muusiye Maxamed Kaahin xisbiga, iyaguna darajada u sarreeyey gaadhi. Anaguna maanta waxaanu iska dhex weynay golihii dhexe. Wax culaysa igumay hayn taydu haba yaraatee. Waxaa kaloo marmar yar xantaxanteeya rag fara badanoo markay maalmihii xaaladdu adkayd ee Muuse halkaa joogay, annaguna Muuseaanu ku wardiyeynay, ragna nala yaabanayna lahaan ma Muusaa soo bixi ood filaysaan inuu Muuse madaxweyne dalkan ka noqdo. Waxaa kaga markaan ilaahay saas Ilaahay ugu ogyahay. Rag lahaa ayaa maanta nooga basaday dheeftii xisbiga. Wax culaysa naguma hayso. Waxaan qof walba siduu Ilaahay u qadaray u socdaano qaybshaa qaybsha baan dhanoo wax culaysoo inagu haysaa haba yaraatee ma jirtay. Dib baanu boorka uga tuulanay ganacsigayga iyo meheradahaygii aanu dhinac walba u jirjirnay. Markaa taayaduna may xantaxanteen, balse waxaan ka fadhi weynay cabashada dumarka oo ah hooyooyin, garoobo, aan dhalinyar, yacni haweenkii Gibili labeentii oo maanta hadlaysa oo cabanaysa. Waxaan leeyahay mujaahidka Muuse Biixi iyo xisbiga laftiisa, annagu waxaan jecelnahay Muuse inuu mar labaad soo noqdo, waayo waxaan u arkaynaa inuu lexjeclo fara badan ka qabo dalka. Inuu soo noqdaan doonaynaa dee mar labaad talada dalka ku guulaysto. Haddii isaga ay la noqon weydo sida wallaahi aad kulama ahana cidda imanaysa inuu si gogol xaadho meesha meel aan xisbigii hagaagsan yahay uu nidaamsan yahay inuu uga tago, inuu xisbigii uga tagaan doonayna. Laakiinse sidaanu arkaynaa waxay noqonaysaa meel xisbigiiba la ilaawey oo dee war baan loo hayn xisbigii meesha. Xisbiguna waxaanu doonaynaa xisbigaa maanta mujaahid Axmed Maxamuud Same Siilaanyo aasaasay inuu noqdo xisbi 100-ka sannadood soo socda dalkan ka taliya, uu dadkiisa haysto, ummaddiisa haysto. Haweenkuna waa xoogga xisbiga, waa xoogga ugu weyna xisbigu leeyahay, waa xoogga ugu dagaalamo. Gabilayna de waa hooyadii Kulmiye weeyaan, waa muraayadda keliya laga daawan karayo Kulmiye, Kulmiye laga daawan karayo Gabiley. Gabiley markaa maanta inay Kulmiye ka cabataa mid aanu yeelayno maaha, mid aanu qaadan karaynana maaha. Hees baa odhan jirtay: "Ubax ubaxay maxay kaaga soo urureen, maxay kaa uriyeen kaaga soo urureen, ogolnimadii may wax kaaga noqdaana." Xaaladdu markay qaraaray dadkii la joogay ee maanta barbar taagnaa hadday dibadda ka joogaan oo dad aan waxbaba ogeynin maanta dheeftii cunayaan, markaan intaa u dulqaadaneen u sabarnay, haddana dumarkii ooyintoodii dee wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaan leenahay madaxda heer qaran xisbiga Kulmiye, haddii xisbigii la rabo inuu sii socdo, sii shaqeeyo, talada dalka ama mujaahidku ha yimaado ama ciddii kale Ilahay u qora ha timaadee, in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad lagu guulaysto. Arrinkaa waxaan leenahay waa in si deg dega looga jawaaba.
Waa si degdega dumarka looga hadlaa, ujeedadooda iyo muraadkooda degaha loo furaa un degaha laga furaysan. Maama Xabashaa waxay tirahdaa mikaro mikaro imikaale mikaro mikaro. Maamahada ciddii garanaysa ayaanu daynaynaa. Marka waxa weeye, taladu adaa ku noola, iyadu kuma noola. Waxaanu kula talinayaa xisbiga Kulmiye ee maanta ay soo kiciyey, xasaskaa la shiday iyo qiiqaa baxaya ay demiyaan, ay demiyaan, si degdega u demiyaan. Xisbiganu xisbi talada dalka hayo ilaa inta laga helayo ictiraaf inuu ahaado iyaanu jecelnahay, oo xisbigii aanu meel dhexe ku baabi'in ama gacanta Muuse aanu ku baabi'in. Xisbigii gobolka Gabiley ayaanu noqonin gobol xisbigii ka soo horjeedsada ee siduu ahaayo si ka daran u shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Wuxuu xaq u leeyahay dumarkaas weliba xaq u leeyahay. Anagu xaqnama doonayne, dumarkaas waxay xaq u leeyihiin inay helaan, waa lagama maarmaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, garabka haweenka la raaligeliyo, wixii ay rabaan la dhegaysto, wixii fulaya loo fuliyo. Intaasaan ku dardaaraya xisbiga. Inta iga hadlaysana waa intaa.
Waa Jacfar Cawd Ereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.